Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed oo meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Shalay ilaa shalay markaan duubay videogii, qolyihii heeba maryaha dhigteen. Video bay soo share garanayaan Cabdiraxmaan oo ma garanaysaa berigii dekeda diiday. Meel walbana way ka falaqaynayaan. De waa caydoodii habaarkoodiina waa wadaan oo common miidhan iyo balaaya way samaynayaan, laakiin waan uga jawaabaynaa. Waxaa soo noqnoqotay videogan Cabdiraxmaan Ciro markuu baarlamaanka diiday. Taasaan doonaya horta inaan ka jaahil saaro. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, haddii ilka la qodqodo qurun baa ka yimaada. Arrin kalena waa jirtaa, mid kalena waa jirtaa. Waxaa la yidhi, adigoo wada dhiiraya oo wada dhiiqa ah oo wada ceeb ah oo wada boog ah, inaad qof shaarkiisu clean yahay isku taagtid, astiraad shaar ka dhiiqee, taana adigunbaa ku jabaya. Haddaba ku soo dhowaada. Laakiin horta taa intaana ka falaqaynin, waxaan ka yara horreysinaya shalaba clip baa iga go'ay. Ninka Solberto miyaa la yidhahda, wax noocaas, waa YouTuber, waa iska ba'ya tactoona ma aha, waa nin iska meelaha wareega, waa nin xasad ku jiro oo nacayb Somaliland ku jiro, laakiin Hargeysi jooga. Waxaan arkayay dad reer Somaliland oo ninka maxaa loo soo daayay, maxaa loo musaafirin waayey? Gob bay caadadooda tahay qof walba oo ku xumeeya inaad soo dhaweysid. Ninkaa yaan la xidhin, ninkaa yaan la musaafirinin, ninkaa yaan waxba lagu samaynin. Soo dhaweeya, weliba sooriyeeya, soo dhaweeya oo hee sooriyeeya. Sida guusha lagu gaadha waa sidaa, sida sunnihii nebigu waa sidaa, sida nebigeena calayhi salaatu wasalaam markuu diinta fidinayay samaynayay waa sidaa. Waayo ummaddii baa ku jeclaanaysa xitaa ku naabcayd. Kii cadowgaaga ahaa ayaa markuu ku arko isagoo boqonta ku geynaya, marka adigu soo dhaweynaysid isbeddel baa imanaysa. Waxay imanaysaa, waar nimanka wanaagsan ee goobka aadna caayaysaad neceb tahay, iyaguna ku soo dhaweynaya, maxay ahaan bay oranayaan moogti. Qofka waa inaad bedeshid, inaad la ficiltantid maaha sidii candhabuurta, sidii xukuumaddii 7da sane ina xukumaysay, sidii nimankii meel walba ina naabcisiiyey Soomaali inagu diray inaanu dhaqanno maaha. TikTok ka dhammaan waayo, Facebook alla maxay 7daa sano waxna bareen ceeb. Clip baan ka wadaa barnaamijkaasi, kaftanka naga xidhnaa 7da sano. Inan la yidhaahdo maxay ahayd, Mrs Wall miyay ahayd, muxuu ahaa, Bukhaarina ma ahayn, muxuu ahaa, mid yar abgaaloo buurnaayo shaaha cala buluuga ku shubi jiray iyo waxaasoo dhan iyagaana baray TikTok. Bal xukuumad dhan oo loo diray ictiraaf iyo horumar oo TikToker iyo habla yar iyo inimo yar jiriyo qaqaawiyo walaaqa daba dhigatay, ka warrama. War filinkaa ha la laalaabo. Xukuumadda barnaamij baan ka samaynayaa, filinkaa inaga daaya, ha la laalaabo. Dadkan asloonaan waxba threat inagu ahaynoo dhibaato keenayn, qof YouTuber ba iyo ta'toon ahayn ha inagu soo saarinina. Qofku markuu yimana ha yimaado. Only one thing baan ku xidhayaa ninkaa: yaan laga yeelin Bitcoin waxaan la yidhaahdo inuu sameeyo dadkeenna waxa ula yimaado, waayo waa khamaar, waa gamble, waa xaaraan. Puntland isagoo ka wadwada arkayay, taa uun yaan laga yeelin. Laakiin wax kale ha la soo dhaweeyo, xukuumadda yaan shuqul ku darsanin, laakiin dadkaa shiciba soo dhaweeya, idinku tusa wanaagga iyo gobonnimada. Qofka ku nacab markaad soo dhaweysid xumaantaa ka baxaysa. Kaa intaasaan kaga baxaya. Soloberto miyaa la yidhahdaa, wax noocaasaa la yidhahdaa. Waayo gobnimadaa ku jirta, gobnimo waynan gobnimadii muujino. 7 sana magacii reer Isxaaq iyo Somaliland ba la baabiyey. Waxaa baabiyey nimankii xumaay cuqdada qabee 7 sane xukumayey. Dib ha loo soo celiyey magacii. Already annagu maqaxyo waaba tagnaa, kaftankaa noo furmay, barnaamij baan ka samayn doonaa. 7 sano maqaxi maanu tegin, maanu kaftamin, madaxa hoos baanu dhigi jirn. Iminka saasaan nidhahnaa, sida libaxaasaan nidhahnaa. Iminka sharaftii Cabdiraxmaan Cirro noo soo celiyey xukuumadda Wadani. Anyway, taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba hadalkayga aanu soo noqdo. Clip bay ii soo direen Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka berigii diiday DP World, ay leeyihiin maxaad ugu faanaysaan caynkan sidan Siilaanyo. Waa sax. Horta midaan idiin sheego, aan mid idin kala caddeeyo. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii horta cadaamadda ku dilay Soomaaliya ee keenay ideadan odhanaysa maxay ahayd markii berigii hore waxa la odhan jiray yaan wada hadal lala gelin, yaan lala fadhiisan. Waa ninkii baarlamaanka soo mariyey yidhi ha lala hadlo. Hadda eegada beriga Cabdiraxmaan Cirro ibtaahidaa muu diidan, uu ku raacay ha lala hadlo oo maxay ahayd, magaceeni baa meel dheer gaadhaya. Waa tuu Ingiriiska iman jiray, waa tuu khudbadda jeediyey sida Cabdiraxmaan Ciro jeediyey, waa tii meel dheer hadalkeeni gaadhay Somaliland miidiyaha meel walba. Horta creditadaa Siilaanyo cid ku gaadhi mayso. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannada firdowso geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, dembiga waalidkiisa dhaafo, inuu Ilaahay wanaaggaa iyo khayrkaa noo sameeyey Ilaahay ugu dambi dhaafo. Dad badan oo masaakiina oon waxba haysanna carruurtoodii waxbarashadii bilaash buu uga dhigay. Marka Ilaahayow u dambi dhaaf Siilaanyo baan leenahay. Horta taasi waa ta koowaad. Ta labaad, Siilaanyo ninkii DP World keenay waa run. 100-ka sana, 200 sano, 300 sano soo socota midhihii uu u beeray reerkiisa Ayay cuni doonaanoo sharaf iyo karaama loogu hayaa Siilaanyo. Waxaa weeyaan boqolaal sano waa Siilaanyo, waa ninkii DP World keenay, waa ninkii labada airport ee Hargeysa iyo Berbera dhisay. Sharaftaa cidi kuma haysato, sharaftaa cidi kuma haysato, cidi diidi mayso. In maanta DP World ina casunto aan tagna iyo waxa ay jeclaato ina leefleefto, waa ninkii keenay. Waxaa cidi kuma haysato, Siilaanyo kuma haysato. Hadda eegata, qofka libtiisa waa la qiraa, moogta. Annagu munaafiq ma nihin, runtaan sheegnaa. Siilaanyo number one buu ahaa. Ilaahayna dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba ha dhaaf. Dadkuna markay leader yihiin, midna wuxuu ka shaqeeyaa dunyo boob iyo reerkiisuu dhaqaa, midna magac iyo sharaf iyo karaamo iyo reerkiisa ayuu asid u beeraayo. Waxa weeyaan iminka reer Siilaanyo 100-ka sano soo socota Somaliland marka xitaa la ictiraafo, wax walba dhashaan waa la ixtiraam, dowladdu waa la ixtiraamaya, waayo waa ninkii carruurtiisa waddanka ku siidan. Laakiin Muuse Biixi inkaan Allah idinku ridaa la oranaya isagii carruurtiisa inkaan waa ninkii na jabiyey, waa ninkii na baabi'iyey. Waxba reerkiisa umuu beerin, waayo ummaddu cunayay oo dhiigmiiratu ahaa. Taas kaga baxaya. Haddaba hadalkayga aan u soo noqdo. Clipkana waan idin daaraya, aan idin daaraba clipkana aan idin daaro.
Khiyaamada qaran.
Aan idin daaro.
Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab.
Haye.
Waa dhab.
Haye.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka. Wuxuu khiyaameeyey shacbigii. Wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo.
Okay, anyway, waad dhegaysateen clipka ah, waxba ku dheeraan maayo. Haddaba hadalkay aan usoo noqdo. Baleeg, waan idiin share garanaya. Annagu ma nihin dad boog iyo dhiiqa ku jira. Ninka dhiiqada iyo ceebta ku jira isqarqariya. Waan idiin share garaya, soo maa? Meel dheer baan idiin gaarsiiyey, videoga soo dirtan, soo maa? Haddaba jawaabteedii dhegaysta, dhegana u yeesha, samirna u yeesha. Horta waxaad ogaataan, Somaliland waa saddex dhardhaar: waa maxkamaddii, waa baarlamaankii, waa madaxtooyadii. Saddexdaba waa inay isceliyaan, khaldan mooyaan ka kala qabto. Labadana hadday murmaan, sharcigana u tegayaan, maxkamadday tegayaan, kala saarsa sharciga eegaysa. Hadda eegata, saddexdoobana kitaab jaamacay ku dhaarteen oo maxay ku dhaarteen? Inay waddanka horumarkiisa, midayntiisa, cadaaladdiisa ka shaqeeyaan. Midina midda kale ilaa uu sharciga ka eego waa inuunan iska saxeexin. War hadda mayla socota? Waa inuu aanay iska saxeexin. Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka, ilaa u naxariistee. Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa jira heshiis baa DP World lala soo galay. Heshiiska marka lala soo gelaya, intaan lala soo gelin, waa in baarlamaanka la keeno, falaqeeyaan, iskasgareeyaan, eegaan. Waxa weeyaan sharci kala dhiman baa loo keenay Cabdiraxmaan Cirro. Taa miyuu ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Wuu ku saxsanaa, waayo waa wax hufan oo cad. Ila kitaab buu gacanta saaray. Ma Siilaanyo u dhaartay? Ma cid kale u dhaartay? Shicibkana u dhaartay. Siilaanyo aakhiro hadduu maanta ku raaco Cabdiraxmaan Ciro, Siilaanyo aakhiro miyuu ka badbaadinaya? Waa maya. Sharaftiisa miyuu ilaalinaya? Waa maya. Waxa weeyaan sharaftiisu ilaashanaya. Waxa weeyaan wuxuu yidhi: "War waxaan aad hay sidaad keentay si hufan aan u eega, keen." Weliba dee Siilaanyana maaha inan wasiiraa iska watay, wax iska wadatay Samsam iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo mise Meeqaam Saruuha, markaa wasiirka arrimaha dibadda, iyo niman baa iska watay, iyo Maxamuud Xaashiyo. Keena buu yidhi, waa loo keeni waayey. Waxaa la damcay isagoo baarlamaankii sii fadhiya in lagu dul maamulo. Markaana Kulmiyaa uu awood badnaa baarlamaanka oo khasab lagu mariyo. Wuu diido, wuu ka baxay, wuu ku hagaagsanaa, taa kumana khaldaneen. Taasi soo qodobka koowaad maaha ta saxda. Haddaba iminkana dhegaysta ta kalena, jawaabta kalena, qodob kalena dhegaysta ee muhiimka inaad fahantaan keenaysa. In maanta Cabdiraxmaan Ciro la leefleefo, in maanta Cabdiraxmaan Ciro laga baqo, in maanta Cabdiraxmaan ninkan mataqaanaa gar kale, muxuu magaciisii isuga daan baadhe.
Ayaa la kulmay mid ka mid ah Ugu saameynta badan ee caalamka Islaamka.
Waa ninkaas, dhegaysta. Dhegaysta, waa ninkaa gar kale.
Bariga Dhexe. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulaha guud ee mandaqada Dubay, iyo taajir isnacay oo balaayiin dollar haysta, Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Kulanka madaxweyne iyo Sheekh Maxamed Mid ka mid ah
Waa ninkaa. Ninkaa weeyaan. Ninkaa weeyaan Maxamed Al Makhtuum, ninkaa la yidhaahdo weeyaan. Miyaa taqaanin? Waa nin Carab jaahila fatooshoo kibray. Bal waxaad soo sheegtaan YouTube-ka gala isagoo la kulmay nin madaxweyne Afrikaan. Iska daa Somaliland, madaxweyne Afrikaan in isagoo la kulmay soo sheega. Lama kulmo. Waa nin kibray. Wuxuu isku dharariyaa reer royal, boqorada Ingiriiska ee waddankan aan joogno isku dhararin jiray. Wuu ninka fardaha iyo gaambalada iyo waxaan samaystay. Waa ninkan magaalada dhan sida timirta u eg samaystay. Waa ninka Dubay iska dhistay, iska leh.
Wuxuu kaloo la kulmay wasiirkii gaashaandhigga ee lalahaa Muuse Biixaa lacag ka cunay ayuu la kulmay. Sababtaa miyaad garanaysaan? Annagaa idiin sheegayna. Haddaba in maanta ina leefleefo, in maanta lagugu yeedho shir caalamiya oo world government summit ah, in lagugu yeedho, sababta kale miyaad garanaysaan? Waxay ogaadeen Carabta ninkani inuu nin adag yahay. Waxay ogaayeen, ilaa salli baa lagu wada fadhiyaa, ninkani inuu ahaa ninkii markii baarlamaanka dabcay inuu diido ee ka joogsan gaadhay. War ma fahmaysaan halkan idinkala hadlayo? Sababta haddaba maanta aad heegoy aniga iigu soo diraysaan videogan aad leedahay Cabdiraxmaan Ciraa diiday. Hadduuna Cabdiraxmaan Cira maanta, hadduu maalintaa diidi lahayn, maanta looma yeedhan. Sidaa Muuse Bixi marba inanka yara jirida loogu soo dirayo ee warqadda laska saxeexanayo, wax walba laska marsanayo oo wax walba loo qaadanayo ayaa loo qaadan lahaa. Muu toddoba eeg Silaayo, Ilaahay cimrigii, Ilaahay jannad firdowsa ha geeye e, Silaayo markuu waxaan inoo qabtay oo Imaaraadkeena baray, Muuse Bixi muu 7dii sane uu joogo inooga faa'iideeyo? Inoogamuu faa'iideyna. Muuse Bixi waxay ahayd 100,000 uun isiiyo, waxa doontaana qaata. Hadda eegada, miyaa sidaa Ciro loo leefleefayo, loo leefleefayo Muuse Bixi? May, hankiisaa yaraa, quality fiican buunan lahayn, leader buunan ahayn. Ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Ninaan talin jirin baa kursiga loo dhiibay 7 sano inuu xukumayey oo waddanka baabiiyey. Aa wax walba ina yaro jirya loo soo diran jiray. In maanta Cabdiraxmaan Ciro royal jet loo soo diro, la leefleefo, maxaa keenay? Waa diidmadii uu diiday maalintii baarlamaanka ayay Carabtana og yihiin. War may fahmaysaan halkaan iskala hadlayo? Haddaba diidmadaa aad share garanaysaan, waa qof walba oo Somaliland jeclo Cabdiraxmaan taageera oo heega sheekadan ula timaado, videoga ula timaaday, jawaabtaas siiya, jawaabtaas siiya, taanaa saxee. Marka eeg, ma aragteen nin lacag leh, oday, example kalaan siinaya, anagu soo noqon doono hadalkayga. Weli ma aragteen oday lacag leh ayaa wuxuu jeclaanaya inan model oo qurux badan kalay araga, markaasuu oranaya waan ku guursanayo, way diidaysaa. Muxuu samaynayaa? Waa inuu dhaldhalaal iyo lacag iyo dunyo iyo guryo uu yidhahdo reerkiina waxaasaan u qabanaya, waxaanaan kuu samaynaya, waxaana waa inuu isfago ninkii taajirka, lacagtiisa kala bar baan ku siinaya, waxa sameeyo. Waayo way diiday, soo maaha? In maanta Cabdiraxmaan Ciro la leefleefo, shirka caalamiga kursiga ugu horreeya la fadhiisiiyo, in waxa la sameeya, maxaa sababay? Waxaa sababay baarlamaanka ay ogaayeen maalintii inuu diiday, ay diiqiyalla ku baxsadeen. Waxay og yihiin ninkani inuunu nin han yara ahayn. Waxay og yihiin ninkani inuu nin libaaxa yahay oo muwaadina yahay oo dalkiisa ciyaar ciyaar ku iibinayn bay og yihiin. Marka maxaa sababay? Waa inay ninkan si weyn loo leefleefo, si weyn loo soo dhoweeyo. Marka haddaad ceeb shalay u arkaysay markuu Cabdiraxmaan Cira diiday, Cabdiraxmaan Cira dastuurkii iyo dhaartii buu ilaalinaya, waa number one. Number two, tanaa maanta keentay Cabdi, yes, laguma haysto creditka Siilaanyo iska lahaa Imaaraadka oo inoo keenay, laakiin in maanta Cabdiraxmaan Cira la leefleefo waxa keenay diidmaduu shalay baarlamaanka diiday. I hope inaad fahanteen, I hope inaad fahanteen. Taa may haysaan? Qodobka labaad, maalintii dhaweeduu tegey hore, tripkii horuu tegey, ma ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro in la yidhi Muuse Bixi waxaanu noo saxeexa? Waayo niqol madowgu geli jira, wax walbuu iska saxeexi jiray. Dee waxaan doonaynaa arrinkii. Wuxuu ku yidhi, adeer, wax madii sheegaa, anigu waddan baan u dhaartay, anigu waa taqaana historygayga, taariikhdeeda waa haysan, CV-gaygana waa haysan. Waxaan baarlamaan marin laydii saxiixi maayo, dhulna laydisiin maayo. Ceel Garda ilaa Bulaxaar buu saxeexay, uu iibiyey Muuse. Wuxuu yidhi, waxaa socon maysa. Wuxuuna ka iibiyey ninka wasiirkan, muxuu ahaa, gaashaandhigga, ninkan Almakhtuub, Maxamed Almakhtuub la yidhaahdo, iyo ninka wasiir gaashaandhigga iyo waxaan madaxweyne ku-xigeenkii, prime ministerkani, wadamada Afrikaanta iska iibsadaan oo dabcan hodheelo iyo beaches wax ka samaystaan, meelo iska xidhaan. Waxaa socon maysa buu yidhi, adeer, anigu waxaa ma ihi, dastuur baan ku dhaqmaa, kitaab baan gacanta saaray, sheekada aniga helaamanina. Waxaa loola yimi, eeg, xaggii Samsam iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo waxaa bargiis Ilaahay la socdeen, xaqalqalinka iyagu soo qaadanayeen ee Samsam isku sawiri jirta, ma xasuutaan? $500,000, 2 milyan baa loola yimi oo la yidhi xaqalqalin, xaqalqalina war waxaan ma jiraan adeer, xaqalqalin waxaad sheegaysaa waa maxay buu yidhi. Waddankayga ka badan baan adeer haystaa, war sheeko kale ma haysaan. Waa yaabeen nimankii, war waxa ninkan adage tripkaa dhaweeduu tegeyna walaa xaqalqalin buu ka diiday, walaa inuu wax u saxiixu ka diiday. Wuxuu yidhi waxaan baarlamaanka aanan marin ma soconayso, baarlamaankaa la geenaya, dadkaygana khiyaamayn maayo, layma dhaarin inaan dadkayga, anigu ma ihi Muuse Biixi buu yidhi. Haddaad 7 sano nin wax walba iska marsanayseen, qol madow la gelayseen, jir u soo dirayseen, anigu sidaa ma ihi buu yidhi. Shuruucda waddankaana qaanaa, nin politician baan ahay, nin safaarad ka soo shaqeeyey baan ahay, nin waxaan garanaya baan ahay. Waar waxaa sheekada haylamanina buu yidhi. Uu ka diiday, uu iskaga soo noqday. Dabeetana waxaa la yidhi, war ninkii nin adag weeyaan, war ninkan waa nin shuruucda yaqaana, war ninkan waa nin wadanaya, maxaa xala? Diyaarad kale aanu dirno, shirkaa ku casunno. Haddaba adeer, nimankiina fiidiyoyadan soo share garaynayo, fiidiyowganaad soo share garanaysaan baa waxay keentay maanta in Cabdiraxmaan la leefleefo, in casuumaddaa la sameeyo, in warkaagu meel dheer gaadho.
In la ag fadhiisto, in ninkii ugu sarreeyey, ugu kibirka badnaa, bal idinku YouTube-ka galoo carar soo hela ninkaa aan makhtuubka la sheegaya. Qof madaxweyne Afrikaana ama South Africa ha noqdo ama xitaa kan Egypt ku dar, meel kor kas ku dar, car isagoo la fadhiyo isla sawirays car soo hela. Waa nin kibir miirana. Reer royalka iyo Trump iyo waxyaabahaas isku sawiraan la arkaa, laakiin cid kale ninkaasi iskuma sawiro. Maxaa keenay Cabdiraxmaan Cirro inuu isku ag sawiro, la ag fadhiisto? Because Cabdiraxmaan baa nin adag ku noqday. Cabdiraxmaan baa berigii baarlamaanka ka diiday. Cabdiraxmaan baa maalintii dhaweydna inuu wax u saxeexo ka diiday. Marka waa in la leefleefo. Waxa danta lagaa leeyahay baa weyn. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war intaa iga gaarsiiya soo jaro. Cabdiraxmaanow, sababta keentay ninkaas taariikhdiisa waad haysaa. Ninkaas inaan cidna arag waad og tahay. Ninkaasi sababta keentay inuu ku leefleefo, sababta keentay inuu qasriga kugu casuumo, sababta keentay inuu halkaa sameeyo, wax weyn bii naga leeyahay. Ha ka yeelin investment iyo waxa aadna ha ka yeelin. Ictiraaf duldhig. Danta aad leedahay waan ku arag haadheh. Dantaanaad leedahay kolay isaragto shalayo dee mooji telefoon baa ku wada xidhiiri doontaane. Waxaa tiraa danta aad leedahay waanu aragnaa, annaga ictiraaf baa noo daran. Investmentka annagaa heli doona haddaan kaarkaa helno, United Nation ka helno, annagaa heli doona investment. Waxaana balleedii ka qaaday wax walba inaad ii sameeyo, laakiin aniga waxay diran ictiraaf. Ictiraafkii ma keenaysaan oo ma ku waddanka labaad ee ictiraafo, Maraykanka hadduu ictiraafo oo ku raaca oo nooga fodo United Nation ma noqonaysaan? Dhe ka dhamee, ka saxeex. Investment is nothing. Taasina soo qodobkii labaad maa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan markii DP World loo saxeexay imse sanaa ka soo wareegtay? 14 sano. Hadda eega, hadda 14 sanaa ka soo wareegtay. Waa dhowdahay, half way baa la maraya kontraagii. Marka taana waxa weeyaan ninkan waa nin adag, yuuna wadda idinku sii jeexin, yuuna diidma qayaxan idinka horkeenin. Waa lasii kilkilaya, kilkil kilkil kilkil. Taasna waa taas weeya saddexaad. Haddaba heegoy, waxaa la yidhi ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Intaad isleedihiin nin dhiiqaystay, waddankii cunay, baabiye dad iyo dunyo, baabiye difaaca, aad isleedihiin sharafu yeela, wallaahi ceebtiisunbaad soo fagaysaan. Mar kastaad aniga halkeeyeysaan, anna ceebtiisaan soo fagaya. Mid kale midaan idinku daro: dad idinka afmiinshaarsan, idinka waaya aragsan, idinka hadal yaqaansan ayaa doonaysaan inaad hadal yaroo jilicsanoo taanaa ula timaadaan. War miyadan ogaan inuu Daa'uudkan xajisila dhashay Cidagale oo aan hadalkaba looga daba dhufan? Annakii ka yaraa aan ahay oo Siciid ahay Garxajis. War miyadan ogeyn inaan Burco ka imi, meeshii af Soomaaligaba lagu sameey inaan ka imi? Holle iyo bille, damooraad aniga wax comment ii soo qortaan ama video ii soo dirtaan, damooraan ceebtiina sii fogo weeyaan. Waara ha igu waalanina, aniga ha igu waalanina, habaarkiina cayda iska wada, laakiin ha isku dayinina inaad aniga isleedihiin kaftan baad ka helaysaan iyo waxaana aad ku haysaan iyo cadaamadda idinku mar cadaamadda mar kasta idinku dilaya. Wax kaloo intaa ii dheer aan isleeyahay berri falanqee. Hadda bal sug, baladeer dhegaysta.
Inaanay halka cisho dambe si soo taagin.
Markaa saaka ma timaadeen, ma xaadheen?
Maya, ma xaadhi karno. Waxaa lana yidhi ha soo gelina, ciidan baa noo diyaaraa.
Walaal, soo dhawaad adiguna.
Waa dhowey walaal.
Bal noo waran.
Waxaan salaamaya dowladda Somaliland. Waxaan ka shaqeynay muddo 4 sannadood halkaasay walaashay sheegtay. Maxamed Cali Bilana keenay, Adduun Cali Bilana keenay, hooyooyin baahanoo u yimidaan hayno shaqo.
Maxamed Cali Bila waa ninka agaasimaha madaxtooyada.
Ilaahay ku suga. 4 sannadood koone ilaa koone, afarta habeennimo nin waa la socday.
Eega hadda.
Inay cadaaladda na mariyaan oonanu farteedii mahadine aanu ka helno.
Barnaamijkaasaan berri falanqaynaya. Waa afar dumar ah. Ina Cali Bila waa agaasimihii dhammaan madaxtooyada ayaa wuxuuna keenay khayriyadda bay kuleeyihin 4 sano ka hor. Horta 4 sano ka hor may dhisnayn dee, diyaarad yar baa iska saarnayd meeshana, boor bay iska ahayd iyo dhul iyo geedo. Waxaan idiin sheegay wasaarad kasta in dumar la geystay, xajo loogu dhejiyey meel. Dumarkaasi marka barriidii daaraad arki doontaan. Wasaaradda shaqada lama soo marin, hab shaqada laysku qoro lama soo marin. Intuu geeyo bangigii dhexena yidhi lacag ka qaata. Shaqada dhulka xaaridda yaa iska leh? Kilinika yaa iska leh? Dowladda hoose miyaan ahayn? Istriidadii mana iyadoo dowladda hoose ku shaqa lahayn? Bal hadda eegata, meel baa la iska geeya, la yir ka shaqeeya, halkaana lacag ka qaata. Meel walba xanjaa la iskugu dheji. Markaasaa imika la doonaya laleeyahay cadaalad ha nala mariyo. Berrina waa barnaamijka. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahu ceeb astur. Asalaamu calaykum. Kulibkaas gaarsiiya.